Dee wasiirkii inuu hadlo, idaacadaha la hadlo, uu yidhaha madaxweyneha ila og, wax sahlan maaha run ahaantii. Waxaa mugdi soo gelaya meesha, wax technically lais weydiin karaa, why prime ministerku uu dhihi waayo waa ila og yahay?
Asalaamu calaykum ikhyaaray, halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay maxaan ka ognahay heshiisyada la galo marka laga hadlayo batroolka dalkeena Soomaaliya, arrintaasi oo aad iyo aad xasaasi u ah marka la eego sida loo galo iyo wararka ka yimaado hay-adaha ama sharikadaha lala galo markay timaado khayraadka waddankeena, gaar ahaana batroolka. Arrintaasi waxa aan aad ugu danaynayaa inaan halkan kula kulmo Ibraahim Cali Xuseen oo ah guddoomiyihii hay-adda batroolka Soomaaliyeed, Somali Petroleum Authority, oo barnaamijkan ka qayb galaya, islamarkaana aan weydiin doono su-aalo muhiim ah oo ku saabsan xaaladda batroolka dalka Soomaaliya iyo heshiisyada la galo oo inta badan dadku ay ka walaacaan marka ay timaado heshiisyadaasi oo loo malaynayo inaan loo marin dhabihii loogu talagalay ee ahaa in heshiisyada hantida qaranka lagu galo. Ibraahim Cali Xuseen, aad iyo aadan kaaga mahad celinayaa inaan fursad ku helay inaan barnaamijkan kugu waraysto. Kusoo dhowow Ha Noolaato. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo maxaan ka ognahay heshiisyada la galo markay timaado arrintan la xiriirta batroolka dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ayaan le horta aad baad u mahadsan tahay inaad igu marti qaado kulankan, muxuu ahaa, oo ku saabsan heshiisyada batroolka iyo kuwii gaar ahaan ugu dambeeyay hadda la galay. Waxaan salaamaya adiga iyo dadkana dhegaysanayaba ama na daawanayaba. Marka ugu horeyso waxaan rabay inaan kula wadaago, waxaan aad uga gaabsaday in muddo ahba inaan waraysi siiyo idaacadaha oo aan ka hadlo howlaha batroolka. Marka laakiin waxaa qasbay hadda inaan ka hadlo waxaa soo taraayo khaldaadka masiiriga ah ee khayraadka dalka, gaar ahaan batroolka, uu wajahayo, taas oo keentay markaa inaan ka gaabsan waayo amaba lagu qasbaba inaan hadlo oo waxa aan xog hayo ama macluumaad hayo aan dadka la wadaago. Marka fursad bay ii tahay markii ugu horreysay Ha Noolaato inaan la hadlo. Ha Noolaatana fursad bay u tahay inaan waraysi ugu horreysay iga
Waan kaaga mahad celinaya runtii inaad naga aqbashay oon kusoo raadinay inaad barnaamijkan lafteeda nagala qayb gasho. Walaaca guudna waa jiraa oo qof kastoo Soomaaliya waa ka walaacsan yahay waxaan ka socda dalka, gaar ahaana markay timaado heshiisyada la galayo waddanka. Maxaan Ibraahim ka ognahay heshiisyadan haddaad noo sheegto?
Heshiisyada haddii si toosa loo abaaro, haddaan ka hadlayno toddoba heshiis oo hadda la galay oo sharci darrana lagu tilmaamay, iyo heshiisyo oo batroola guud ahaan la geli jiray ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay gashay. Tii Maxamed Siyaad Barre dowlad la aqoonsan yahay oo waxay ahayd oo heshiisyo waaweyn oo ilaa hadda socdo oo valid ah oo la sheeganayo, shirkadihii ay sheeganayaan, sida Shell iyo Exxon iyo kuwo kaloo badan. Waxaa galay dowlad markaa jirto adduunka laga aqoonsan yahay, sharciyadeedana wadato. Marka waxayna ku baxeen wax la yidhahda force majeure, shaqay bilaabi lahayn laakiin waddanka dagaal sokeeya galay, khaladkooda ma ahayn. Marka sharciga heshiiska lala galaya wuxuu sheegaya haddii ay timaado xaalad markaa shaqada ay socon weyso ama la qaban waayo, markaa shirkadaha inay waddanka ka baxaan, shaqada joojiyaan marka ay xaaladaas dhammaato, ama xaalad dabiici ha noqoto ama mid dad mataqaanaa biniaadamku uu sameeyo sida dagaallo oo kale ha noqoto, markaa inay dib usoo noqdaan markii haddii xaaladaas hadday meesha ka baxdo. Marka shirkadihii hadda diyaar bay u ahaayeen Soomaaliya inay dib ugu soo noqdaan mar haddii ay soo kabanayso xaaladii ay dhammaanayso, markaa shaqadooda ay bilaabaan. Waxay ahaayeen heshiisyo caalami ah oo la galay, si wanaagsan u qoran, oo mataqaanaa Soomaalida waxay leeyihiin iyo shirkadaha waxay leeyihiin ay aada u caddahay. Waxay ahaayeen muxuu heshiisyo markaa la baafiyey oo meel walba ku jiro, dadka Soomaalidana ay og yihiin oo wax qarsoon ma ahayn.
Heshiisyadan dambe mase kuwii hore?
Kuwii hore aan ka hadlaya. Kuwa dambaa haray. Kuwa dambe dhowr nooc oo heshiisa jiray. Heshiis waxaa jiray hadda shirkadda lala galay oo Coastline, markii waagii hore magaceedu uu ahaa Soma Oil and Gas, 2013-kii Agost ayaa heshiis lala galay oo sahmin ah inay badda Soomaaliya la sahmiyo, markaa iyada qarash ka bixiso. Maha iyada shirkad ahaan, maaha shirkad wax sahmiso, laakiin waa shirkad lacagtii haysato. Marka waxay soo kiraysanaysaa shirkadaha geophysicska la yiraahdo oo sahmiyo shidaalka.
Marka waxaa laga sahmiyey badda shishe oo deep waterka ayay sahan geliyeen, lacag badan ay ku bixiyeen oo investmenta. Waqti dee Soomaaliya no go area ahayd oon aan cidna investigation karin oo maalgashan karin oo xoogaa yar ay ahayd meel la takooro nabadgelye ahaan iyo wax lamid ah iyo piracy iyo muxuu ahaa burcad badeed. Marka shirkadda way u bareertay, riskigana way qaadatay, khatartii way qaadatay, way maalgelisay. Marka heshiiskaas wuxuu ahaa heshiiskii sahminta shidaalka. Wuxuuna ku kooban yahay inta sahminta socoto oo 3 bilood ilaa 4 bilood ah. Wixii ka dambeeya marka heshiiskaas meeshaas ku egyahay, wixii lagu heshiiyey ama lacagtii in loo celiyo ay ku maalgelisay, ama heshiiskaas wuxuu dhigaya inay ku bedelato in bloogyo markaas ay xulato, markaasna laga wada hadlo oo haddii laisku afgarto termskii ama wixii loo baahnaa oo shuruudo ah marka lagu heshiiyo, marka la siiyo
Dhul intee leeg baa marka ay sahminaysay gudaha badda? Dhul intee leeg?
Adiga From Galmudug, Hobyo laga soo bilaabay ilaa iyo Kismaayo ayay sahmisay oo badda shisha ah. Marka waxay ku bedelanaysay in bloogyo ay tilmaansato ama xirmooyin. Xirmadii waa 5,000 oo square kilometer oo batrool laga dhex raadinayo. Marka ayadoo isticmaalayso xogtii badda ay soo aruurisay, marka inay tilmaansato xirmooyinkay u baahan tahay inay Soomaaliya heshiis kula gasho.
Waay, yaa la galay marka shirkaddan heshiiska?
Waxaa la gashay dowladdii Xasan Sheikh oo dowladdii ka horreysay. Dabcan heshiisna wuxuu ahaa oo Soomaaliya markaas albaab u furay in Soomaaliya la maalgashan karo, batroolkeedana la baari karo, laga shaqayn karo, badda Soomaaliyana secure tahoo shaqo batrool laga qaban karo.
la baari karo, Waaya, meeshaas waxaa ka bilowday marka, Ibrahim, xogta ku saabsan khayraadka badda, gaar ahaan shidaalka Soomaaliya, soo maha?
Absolutely.
Hay-addaasa sabab u ahayd.
Hay-addaas sabab u ahayd oo shidaalka ama xogta shidaalka badda Soomaaliya laga helo. Marka waxaa la sameeyey waxa la yidhaha 2D. 2D-ga marka wuxuu sheegayaa meelahan badda Soomaaliya waxbaa ku jiro. Kadib in la qodo, exploration la sameeyo ama 3D la sameeya, waxaa lagu sii ogaan karaa exactly waxa la arkay meesha ku jiro inay batrool yihiin, inaysan ahayn iyo wixii lamidka ah. Marka maanta xogta lahayo waa 2D oo tilmaamayo inay badda Soomaaliya ay wax ku jiraan.
Marka macluumaadka ay sheegeen muxuu leegyahay ceelasha ay heleen?
Adiga waxay heleen, mataqaanaa, marka la fiiriyo saddex sedimentary basin wax la dhaho oo ah saddex geological structure oo badda Soomaaliya hore loo aqoonin. Means from Kismaayo ilaa iyo mataqaanaa Hobyo, in saddex nooc oo geological structure oo Soomaaliya Baddeeda inay leedahay la ogaaday.
baddu leedahay.
Waxaa la ogaaday oo gudaha badda Ahay.
Saddex qaab dhismeed oo gudaha badda marka gudaha loo galayo.
Marka hore lama ogeyn, lama sahminin. Marka shidaal ku jiro dee dadka Soomaalida waxaa la yidhahdaa waxbaa la tilmaamaa, laakiin xaqiiq dhab ah because lama ogaan karo exactly ilaa exploration laga sameeyo, discovery la sameeyo, lama ogaan karo amountiga ama cadadka ku jiro batrool lama ogaan karo.
Tirada.
Marka
Marka nambaro ceelal tira ay sheegeen miyaa jira?
Way badan yihiin. Ceelasha aad bay u badan yihiin, laakiin iyaga 12 ceel unbay ka xusheen hadda inay Soomaaliya heshiis kula galaan. Sida loo dhigayo maaha in la siiyey ay leeyihiin, ay qaateen, yeesheen maaha. Laakiin heshiiska wuxuu ahaa inay 12 Xushaan, marka iyaga shaqada qabtaan.
Xushaan oo ay iyagu shaqada qabtaan.
Xitaa heshiisyadaas lala gelaayo waxay ahayd in sida ay tahay oo heshiiskan uu qoraayo in sida shirkadaha kale lagula xaajoonayo termska ku qoran iyo sida wax loo kala qaadanayo, sida wax loo xisaabanayo oo kale in iyagana loo xisaabiyo oo wax iyaga favor loogu sameynayo haba yaraatee Aysan ahayn.
aysan ahayn. Waaya Ibrahim, marka shirkadda haddii ay biyaha Soomaaliya baartay kaba soo qaad oo ay wax ka weyn lahayd, dhaqaalahaas ku baxay yaa loo raacan lahaa?
Inta badan ba shirkadaha ayagaa riskiga qaato, dhaqaalaha ku baxo, khatarta ayagaa qaato. Ama baaris ha noqoto, baaris horta xog bay sheegaysaa, waa la baaray, xog fiican lagama helin ama waa laga helay. Marka shirkaddaa qaadanaysa 100% wixii qarash meesha ku baxay. Haddii shirkadda markaa xitaa ay u gudubto maanta contract la siiyo oo exploration samayso oo ay ceelashii ceel qodo oo lacag ku baxdo 300 oo milyan, 500 oo milyan ay ku baxdo, ay wax weyso, batroolkii weyso, ama batroolka ay heshay aysan commercial ahayn oo ganacsi geli karin, haddana muxuu ahaa qarashka ku baxo waxaa qaadanayo shirkadda, wax dowladda ay qaadanaysa ma jirto. Waa waxa mataqaanaa industryga oo dhan oo yani laga laisku raacsan yahay.
Waaya, 12 ceel ayay xusheen markaa.
Ceelashii iyo deegaankii ay arkeenna khayraadkaas kalaa ku jira oo 12-kaa ka badan. Marka 12-kan ay xusheen, ma iyaga ku samaynaya inay ka shaqeeyaan oo ay ka soo saaraan, mase shirkado kale ay kasii iibin karaan?
Waxay ku xiran tahay awooddooda dhaqaale oo ama maaliyadeed ay haystaan.
Waay.
Ma sahlana in shidaal exploration la sameeyo, la qodo, la baaro. Wuxuu marayaa dhowr phases, wuxuu marayaa dhowr qayb buu marayaa, dhowr marxaladood. Marka in drilling la sameeyo, la qodo, oo haddana marka la qodo hore lagama helo. Waxaa dhici karto in halkii contract ama meel contractkaas oo 5,000 oo square kilometer ah in meel kasta meel la duleeliyo laga waayo, meel kale la duleeliyo laga waayo. Markaa raadintaas la raadinayo 5,000 oo square kilometer laga raadinayo waxay qaadanaysaa 3 sano ilaa iyo 7 sano.
Waay.
7 sano markaa kadib waxaa dhici karto sanadka shanaad, lixaad ama toddobaad inay meel ay duleelisay ay ka hesho oo meelihii kale ka soo weysay inay ka hesho. Markay hesho markaas ayaa waxaa dhacaya markaas inay shaqada bilowdo.
Inay noqoto. Waay.
Marka taa qarashaa ku baxaayo, qarash kala baxayo waa appraisal, haddana ceelal kale in la qodo, bal lasii ogaado waxa meesha laga helay inuu ganacsi gelayo, nooca saliidda ama batroolka meesha ku jiro wuxuu yahay iyo wax la mid ah. Marka kadib waxaa loo gudbaya haddana in baddii in markabkii qodi lahaa oo soo saari lahaa oo muxuu ahaa markab kale u sii rogi lahaa haddana in la dhiso. Marka intaasoo dhan waxaa ku baxaya qarash aad u badan, ilaa iyo 3 bilyan ilaa 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ku baxayo. Marka waxay ku xiran tahay shirkadda markaas heshiiskaas gashay inay dhaqaalahaas, awooddaas dhaqaale ay leedahay. Haddaysan lahayn, marka waxay sameynayaan marka ay baarista sameeyaan, ay ogaadaan discovery batrola meeshaan laga helay dhahaan, markaas inay sii iibiyaan.
Marka horeba.
Inta badan saasay sameeyaan because ma hayaan awooddaas dhaqaale.
Laakiin heshiiska ma ku jirtaa, marka farsamada laga yimaado, heshiiska ma ku jirtaa in 12-kan ceel ay sii iibin karaan, mase waa inay iyagu un soo saaraan?
No, kuma jirto heshiiska, badiyaana laguma qoro. Shirkadda waxay ku gelaysaa annaga waxaan u baahannahay kan. Marka muhiimadda waa un waddankan contractigan la bixiyey in laga faa'iidaysto oo la baaro, la qodo. Marka shirkaddan haddii awooddeeda dhaqaale meel ay soo celiso, waxay xaq u leedahay inay qayb ka mid ah
Heshiiskeeda.
heshiiskeeda inay iibiso ama wada iibiso. Marka shirkadaha waaweyn shirkada soo saarta iibin karto.
Oo cid kale soo saari karta
Marka shirkadaha waaweyn hadda mataqaana la yaqaano sida Total, BP, Shell, Exxon iyo kuwa waaweyn, inta badan ba wadamada aan weli batrool soo saarin kuma degdegaan. Shirkadaha yaryaraa yimaado, iyagaa riskiga qaato, khatarta qaato, baaro. Marka hadday wax waayaan ku khasaaro, hadday wax helaan markaas kadibna shirkadaha waaweyn ayaa kadinta u fadhiyo, sugaayo marka inay batroolkii la helay. Marka ayaga dhaqaalihii hayaan kuwan kale, marka ayagaa iibsanayo, soo gelaayo, qodayo, baaraayo markaas.
Waay. Toddobada heshiis marka ii macnee, toddobada heshiis maxay kala ahaayeen?
Toddobada heshiis waxay qayb ka yihiin 12-ka xirmo ee batrool ee shirkaddan heshiiskii hore. Haddii aad baartaan oo intaasoo lacag gelisaan badda Soomaaliya, 12 block ama xirmo batrool ayaad soo dalban kartaan. Waa laidin diidi karaa. Ina Soomaalida si wanaagsan u fahamtaan wanaagsan maaha. Soomaalida waxay u haysataa matalan in la siiyey ay haystaan ay qaadatay maaha. Waa loo diidi karaa, of course, oo waxaa la dhihi karaa sorry, intaan kuma siin karno, ama waxaa lagu negotiation lagu geli karaa, ama blogyada xitaa ma taqaannaa lagala xaajoon karaa. Marka waa toddobadan waxay ka mid tahay ama ay ka mid yihiin 12-kii xirmo oo heshiiska inay soo dalban karaan ku jira ayay ka mid tahay. Marka toddobadan bay hadda keeneen. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka inay haddana mataqaana ay keenaan shan kale ay dhahaan waan u baahan nahay.
Heshiisyada fasiraadka bixi marka, toddobada heshiis maxay kala ahaayeen?
Toddobada heshiis waxay ahaayeen waa saddex Galmudug ayay ku yaalaan oo xirmo ah. Waa saddex heshiis. Heshiiskaas micnihiisa waa heshiiska wax soo saar wadaagga ama production sharing agreement. Marka saddex waxay ku yaalaan meesha la yidhahdo Galmudug, laba waxay ku yaalaan Koonfur Galbeed, labana Jubbaland ayay ku kala yaalaan. Waana ceelasha ama waxaan dhihi karaa not ceelal bad, waxaan dhihi karaa contract areada, heshiisyadaas, xirmooyinkaas waa xirmooyinka ugu badan oo shidaal badan lagu tuhmayo inay ku jiraan.
Waaya.
Run ahaantii.
Marka waa toddobadan heshiis ayaad leedahay waa meelaha ugu badan ee lagu tuhmayo inay Waaye.
Heshiis lagu tuhmaayo. Meelo badan waa jiraan oo waa jiraan, laakiin shirkadda maadaama ay ku qasban tahay inay only intaas qaadato keliya, marka ayadana dee intaasay xulatay, laakiin meelo kaloo waxaa jiro ayaga laftigooda shidaalkooda aad u badan yahay oo ay ku jiraan stateyadaas.
Waaye, 12 aagay xusheen markaa, 12-kii aag.
Toddobo hadda.
Toddobaa la maraya heshiiskii.
Hadda toddoba la maraaya.
Ilaa hadda laga heshiiyey. Laakiin iyagu 12 ay doonayaan.
Ayaga 12 dee waa heshiiskii hore sahminta lagu qoray 12 inay la siin doono. Waa gara soo maaha? Hadda laakiin toddobay soo dalbadeen.
Ha, toddobay soo dalbadeen.
Toddobada soo dalbadeen waa kuwa hadda mataqaana leeyahay waa la saxiixay iyo sharci darro waa la leeyahay.
Marka markii heshiiska lala gelayay waxay ahayd inay 12 aag dooran karaan si ay wax uga soo saaraan.
Yes.
Marka waxay noqotay iyagu inay toddoba keliya soo dalbadaan.
Shanta kalena ay dib u dhigtaan mar kale.
Hadday u baahdaan.
Hadday u baahdaan.
Waaye, yaa galay marka heshiisyadan? Intaanu heshiis yaa galay?
Of course, sida hadda dee mediada laga maqlay, wasiirkana uu afkiisa ka sheegtay, shirkaddana ay iclaamisay oo press release ay samaysay, war-saxaafadeed ay website-keeda gelisay oo ay suuqa u dirtay. Heshiiska waxaa galay wasiirka wasaaradda batroolka Cabdirashiid baa galay. Siduu u galay iyo inay khaldan tahay iyo heshiisyadii waa waxaan ka wada hadli karno, laakiin isagaa galay heshiiska.
Waaye, shirkadda waxaan u malaynayaa waxay heshiiska galeen 15-kii bisha, waxaana shaaciyeen 19-kii bisha. Muddadaas waxay sugayeen dowladda dhexe inay iyaduna shaaciso ka hor oo ay la wadaagto dadkeeda. Maxaa kalifay inay dowladdu heshiis gasho oo ay ka aamusto ilaa shirkaddii ay ka sheegto in heshiis lala galay?
Waa su-aal aad u wanaagsan run ahaantii, ummaddana u baahan inay fahmaan. Heshiiska gelidiisa iyo shaacintiisa waxaa ka horeeyo qaabkee loo galay. Waxaa loo galay waxay ahayd heshiis loo dhuuntay marka ugu horeyso. Xaqiiqda aan rabo inaan kula wadaago dadkana na daawanayana ay fahmaan waxay tahay isla heshiisyadaas toddobada ah, isla shirkaddaas ayaa sanadkii hore 2021ka bishii January bilowgeedii, annagoo Istanbul joogno oo hay-adda markaas aan madaxda aan ka ahay aan wada hadal kula jirno shirkado, ayaa wasiirka batroolka yimid, wuxuuna u yimid inuu u saxiixo.
Iyadoo wadahadal weli lagu jiro.
Wadahadalka dee negotiationka, wadahadalka maalinta ugu dambeysay wadahadalka aan ku jirnay. Maalinta ugu dambeysay noo yimid isagoo leh, mataqaana, waxaan rabaa inaan u saxiixo heshiisyada inaan saxiixo.
Heerarka wadahadalka muxuu ka ogaa isaga?
Isaga waxba kama ogeyn. Because marka la fiiriyo sharciga batroolka, waxaa 100% wadahadalka iska leh hay-adda batroolka. Wasiirka wuxuu leeyahay saxiixa. Marka wadahadal 10 beri aan kula jirnay shirkadda, wadaxaajood negotiation ah, maalintii ugu dambeysay ayuu yimid, wuxuu yidhi waxaan rabaa mataqaana shirkadaha inaan u saxiixo heshiisyada. Waxaan ku yidhi macquul ma noqonayso, because wadahadalkii maanta inoogu egtahay, waxaa shaqo badan noo harsan oo sharciyad leh inaan ka shaqeyno. Marka aan dhammaystirno wadahadalka oo aan hubinno wax walba oo laga wada xaajooday sida wax u dhaceen, markaa kadibna hay-adihii kale oo annaga wada shaqaynta naga dhexaysay ay nala arkaan, ayaan waddanka ku noqonaynaa ayadoo cid walba og tahay ayaan saxiix ayaa haddii la saxiixay la saxiixaya aad saxiixaysaa. Of course. Arrintii wasiirka aad buu uga carooday. Tii waxay keentay.
Maxaad u diideen marka hadduu wasiirku xaq u leeyahay inuu saxiixo?
Dee waxaan u diidnay, number one, weli ma gabagaboobin sidii loo qori lahaa heshiiska, because wadahadalkii unbaa dhammaaday, waxyaabihii lagu heshiiyey note baa laga qaatay. Marka waa inaan hubinaa annaga iyo looyaradii sharciyaddii wixii lagu heshiiyey in meesha la geliyaa, la hubiyaa, laga shaqeeya. Waxaan u baahannahay mataqaanaa 5 cisho, 7 cisho kale oo annaga gooni ahaan aan u baahannahay ka hay-ad ahaan inaan wada fadhiisano, looyaradeena la fadhiisano. Taa waa midaas. Marka xigto waxaan u diidnay waxay ahayd, marka taasaa ugu muhiimsan. Midda kale aan u diidnay waxay tahay wasiirka ma ahayn wasiir markaa shaqa meesha u yimid, wuxuu noo sheegay inuu u yimid fasax meesha. Marka saddexaad waxay ahayd in heshiisyo intaa la eg oo billions of dollars ku baxayo oo 30 sano, 40 sano soconayo in hotel ku yaalo waddanka dibaddiisa Istanbul lagu saxiixo. Tiina waxaan u aragnay protocol dowladeed ahayn, siyaasad dowladeed ahayn, sharciyadan ay su-aasha saarayso.
Ummaddan aysan mataqaanaa sugayn qaab noocaas in heshiis loo galo oo masiiri ah oo jiilka hadda jiraba ka soo socda xitaa saameyn ku yeelanayo. Marka waxay ku qubneed waxay ahayd in waddanka gudihiisa heshiis lagu galo. Kii ka horreeyey oo dee heshiis ka yar ahaa oo sahmin ahaa ayaa Xamar lagu saxiixay oo SYL xaflad lagu qabto oo lagu saxiixo oo prime minister kasoo qayb galo, cid walba kasoo qayb gashay. Marka waxay ahayd heshiis noocaas in sidaas loo saxiixo. Annaga marka waxaan u arkay aniga ka guddoomiye ahaan markaas inaysan habboonayn, inaysan sharci ahayn, inaysan imagekii, sumcaddii iyo protocolkii dowladnimana aysan ku habboonayn.
Yuu xaq ugu lahaa marka wasiirku inuu brief gareeyo oo macluumaadkaas u sheego waxa socdo, heshiiska meeshuu marayo, heerka la marayo? Wasiirku mar walba xaq ugu lahaa.
Dee wasiirka mar horta annaga inaan markaas isaga update garayno oon la socodsiino, isagana dee markaas prime ministerka iyo markaa madaxweynaha markaas uu la socodsiiyo. Laakiin tii uma dhicin. Dee waxaa aragnay subaxdii soo meesha joogo le mataqaana waxaan u imi halkaan inaan wax siixo. Taa horta heshiiskaas Diidmadaas markaan joojiyey aniga waxay keentay, aan rabaa inaad ogaato, dadkana daawanaa in ogaadaa, inaan xitaa shaqadayda markaas aan ku waayo.
meeshaasaa ka joojisay. Oo guddoomiyennimadii?
Guddoomiyenimada aan ku waayo.
Waay.
Waa jiraan sababo kalena waa jiraan, laakiin sababtaasaa ugu weynba, because hor istaagaas aan hor istaagay in mataqaanaa heshiisyadaas markaas meeshaas lagu siixo. Tii waxay keentay in Xamar la yimaado, heshiisyadii dadkii hay'adihii nala shaqeynay, dadkii nala shaqeynaysan waxba ka warqabin, madaxweynihii iyo mataqaanaa ra'iisul wasaarihii markaas iyaga laftigooda aysan ku dhiiran inay yimaadaan oo saxiixaas ay ka qayb qaataan, in World Bank iyo IMF iyo soo hadlaan, in ma garanaysaa musharaxiintii ay sameeyaan war-saxaafadeed soo jeediyaan, hadlaan. Pressure badan ay wasaaraddii maaliyadda ay timid, muxuu ahaa uu yimid garyaqaanka guud uu yimid, heshiisyadii waa la joojiyay in la saxiixo.
See ku timid marka in xilka lagaa qaado? Halkayse ku dambeysay sheekadaas marka heshiiskaas?
Tan waxay salka ku haysaa marka ugu horeyso qaabka hay'adaha dowladda Soomaaliya u shaqeeyaan. Maaha wasaaradda batrool keliya, wasaaradaha intooda badan, wasaaradaha wasiirada mentalityga iyo qaabkay u fekerayaan iyo sharciga markaas qoran oo hay'addaas wasaaradaas u qoran ayaa kala duwan completely. Wasiirada ma rabaan sharciga ay qoreen oo ay baarlamaanka approve gareen haddana ay raacaan.
Sabab?
Waxaan ka wadaa wasaarado badanaa waxaa jiro hay'adaha ka farcamo oo shaqada qabto iyadoo la raacayo adduunka systemka uu shaqaynayo. Marka waxaa dhacdo wasiiradii hay'ad in la sameeyo waxaa qasbayo markaa shaqadii waxay ka shaqaynayaan shuruucdii hay'adda lagu aasaasi lahaa, baarlamaankay geynayaan. Hay'addii marka la aasaasana haddana hay'addii ma rabaan inay shaqayso, way curyaaminayaan.
Baarlamaankana waa ogolaaday.
Baarlamaanku wuu ogolaaday.
Madaxweynuhu waa saxeexay.
La ansixiyey, madaxweynuhu wuu saxiixay. Waa garsooma haddana waxaad arkaysaa.
Waay. Baahida keentay marka hay'addan maxay ahayd? Hay'addan Somali Petroleum Authority.
Because adduunka saas uu shaqeeya, meelaha adduunka batrool laga baaro o dhan wasaaradaha batroolna waa jiraan, hay'adahana waa hay'ado ka shaqeeya nidaaminta iyo shaqada operationalka ah, technicalka ah, regulationska ah ayaa la rabaa in wixii la kala saaro, wasaaraddana ay noqoto policy iyo mataqaana heshiisyo muxuu ahaa. Laakiin shaqada howl maalmeedka ah oo executive-ka ah oo implementationka ah oo technicalka ah inta badanba hay'adahana ka shaqeeyo. Meel walba oo batroolka wadamada soo saara hay'adaha way leeyihiin.
See marka wasaaraddii iyo hay'addii loo kala saarayaa? Saameynta imaan kartana maxay tahay marba
Dee meesha horta cilladda ugu weyn oo dee aniga wasiirka aan ka wada shaqayn weyn mataasay ahayd. Nod wasaarad badan arkaysaa wasiiradii iyo hay'adihii la aasaas isku dhegan oo wada shaqayn waaye oo caqabado ka yimaado. Wasaaraddaana markaa kama madax bannaan, ayadu qudheeda saasay ahayd. Oo wasiirka mataqaanaa meel bacad buu ka istaagay hay'addan inaysan mataqaanaa sidii la rabay aysan u shaqaynin, budgetka inuu xakameeyo, inuu ahaa mataqaanaa weligay kama hadlin. Muhiimadii ma ahayn.
Waa run, dadku inay ogaadaan waa muhiim, waana ku mahadsan tahay Ibrahim. Laakiin waxaan rabaa, yaa abuuray hay'addan markaa?
Hay'adda sharciyadda, sharciga batroolka abuuray.
Dowladday abuurtay yaa wey?
Waxaa abuuray marka ugu horeysa waa sharciga batroolka hadda dowladda hadda jirto oo Farmaajo madaxweynaha uu yahay. Abuuridda hay'adda batroolkan waxay salka ku haysaa heshiiskii khayraad lahaanshaha, maamulka iyo dakhli wadaagga khayraadka oo Baydhabo lagu saxiixay mataqaanaa muxuu ahaa 18-kii 2018-kii Baydhabo lagu saxiixay, oo madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo dowladdii federaalka intay isu yimaadeen sidee yaa le mataqaana, because constitutionka dastuurku ka aamusay.
Cidda leh khayraadka dabiiciga iyo sidee loo maamulayaa iyo sidee wax loo qaybsanayaa. Wuxuu u daayey, marka la fiiriyo qodobka ma taqaannaa ii sheeka 54aad ee dastuurka iyo qodobka 45aad oo ma taqaannaa dastuurka.
Waaye.
Marka la fiiriyo intaba waxa uu leeyahay waxaa jiro, waxaa loo daayay heshiisyadaas ma taqaannaa ii sheeg qodobka 44aad ee dastuurka iyo qodobka ma taqaannaa 54aad. Wuxuu leeyahay dowladda, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ka heshiinaya sida khayraadka dabiiciga oo batroolka macdanta ku jiraan iyo fisheriga kalluumaysiga ku jiraan inay ka wada xaajoodaan, yaa leh, sidee loo maamulaa, sideese dakhliga ka soo xaroodo khayraadkan loo qaybsadaa. Marka fisheriga waa la sameeyey, kanna waa la sameeyey, mataqaana annagaaba ka horreyn oo batroolka ka horreeyey macdanta sida loo qaybsan lahaa. Marka sidee loo maamulaa ayaa waxaa ka dhalatay in la asaaso hay'ad batrool oo ay maamul goboleedyada boardkeedii guddigeedii maamulka ay ka tirsan yihiin. Marka sharciyadaasi ku salaysan tahay batrool. Marka waa lagu qoray, waxaa lagu qoray marka heshiiska sharciga batroolka lagu qoray in sidaas hay'adda batroolka loo aasaaso muddo 6 bilood ah. Marka madaxweynaha uu saxiixo, baarlamaanka ansixiyey, madaxweynaha saxiixay, hay'addin 6 bilood lagu aasaasay. Marka inay shaqaysaa la rabay. Marka caqabad sidii la rabay uma shaqaynin, umana shaqaynaynin.
Maxay tahay marka wasaaraddu halista ay u aragto hay'addan?
Wax kale maaha dee, waa iska mentality aad narrow minded ah. Wasiiradoo dhanna way qabaan, of course, oo ah hay'adda ka farcanto u malaynayaan in shaqadiiba wasaaraddii lagala wareegay oo hay'addii qaadatay oo iyaga just policy yihiin oo ayay u fahmeen.
Shaqada wasaaraddu waa policy.
Waxa iyaga uga muhiimsan Iyada waxa uga muhiimsanba Mataqaanaa farsamadii inay ka shaqeeyaan iyo heshiisyadii wixii waxay u haystaan waa in hashi lagala wareegayba.
siyaasadda ka shaqeysa, ha. Farsamo inay ka shaqeeyaan.
Mar kale aan ku celiyo, kuwa wasaaradda batrool keliya kuma koobnaa.
Ha,
Wasaarado badan oo hay'ado ka farcamay waxaa ka soo yeerayo oo qayladhaana waad yaabaysaa, hay'adihii waa shaqayn laayihiin.
Marka job descriptionka caddayn.
Wuu cad yahay, of course, wuu cad yahay.
Bas Wasiirka aqoon.
Wasiirkan wuu yaqaanaa.
Waay.
Laakiin mindsetkaasaa jiro, fahamka noocaas ah. Haddii waxa kan hay'addan howl gasho 100%, wasaaraddii meesha fadhida ay noqonaysa waxba ma qabanaysa, policygay waxay u arkeen wax kale. Marka ciladaas cilad jirta waaye. Marka run ahaantiina
Laakiin marka la fiiriyo hay'adda baahida keentayna waa inay shaqo qabato.
Of course.
Shaqada ay qabanaysana wasaaraddii u tahay sharaf. Marka maxay tahay sababtaa?
Faham darri jirta waaye iyo ulakac iyo ma taqaannaa cid kula xisaabtamayso, ku kontrooleyso job descriptionka hay'adda shaqadeedina waa sidaan, wasaaradda sida ayaanan jirin. Way jirtaa, of course. Waxaa jiro guddiga khayraadka ma taqaannaa, oo waxaa jiro baarlamaanka aqalka hoose, aqalka saraa jiro, prime ministerka xafiiskiisaa jiro. Laakiin haddana cid haba yaraatee waqti u hesho, ahamiyad siiso inay ku kontroolaan wasaaradaha hay'adaha ka farcama, inay wada shaqayn ka dhexayso, hay'addana shaqadeeda qabsato, wasaaradda shaqadeeda qabsato, ayaa gaabis weyna meesha ka yimid.
Waay, mushkiladdu marka ma wasaaradda keliya mase prime ministerka iyo madaxtooyadu waa soo farageliya?
Wallahi dee mas'uuliyadda ayagay hoos imaanaysa as a leaders.
Maya, faragelinta markay timaado inaan hay'adaha loo ogolaan shaqadooda, ma wasaaradda ay ka farcantay keliya ay ku eg tahay mase xitaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxtooyada soo farageliyaan?
May wala, run ahaantii caddeyn uma hayo taas, laakiin anigu waxaan dhihi karaa un wasaaradahay ku egyihiin, wasiiraday ku egyihiin.
Waaye.
Waa gar soo maaha?
Waaye, waxaan ku soconnay marka arrinta ku saabsan maxaa la yidhahdaa?
Heshiisyada toddobada
heshiiska toddobada heshiis sida loo galay, ha.
Qaabkaan kuu sheegay haddaba. Markii hore dee waataan kuu sheegay, soo Xamraa la yimid January 4teedii sanadka la soo tegey, saxiixii wuu dhici waayey. Marka waa la bedelay nidaamkii hore, waxaa loo bedelayaa oo hadda qaabka loo saxiixay ay tahay, haba yaraatee wasiirka sida ka muuqato, sida aan maqalnay oo dee xafiiskii prime ministerka, kii madaxweynaha, kii hanti dhoorka, wasaaradda arrimaha dibadda, kii maaliyaddii, wax maamul goboleedyadii, cid haba yaraatee la ogeyd markaas oo go ahead ka siisay ama uu wargeliyey oo muuqatay annaga ma arkaynin. Waxaa dhacay waxay tahay qaabka loo baxay, xitaa wafdi isku xiran oo wasiir hogaaminayo oo aeroboortka ka baxay oo lagu arkay xitaa idaacadaha ayayna sheegin, laakiin wafdigaasaa maanta aeroboortka jooga oo safar u socday U baxay xitaa ma jirin.
ujeedkaas u baxay. Waay.
Waxaa u muuqata heshiis loo kala dhuuntay oo wafdi baxo israacsanaa xitaa aanan jirin oo qofba meel ka yimid oo ama hal hal loo baxay. Then la tegey muxuu ahaa Istanbul. Istanbul marka la tegeyna, markaa kadibna unfortunately hotel qolka jiifka markaas lagu saxiixay, asagoo xitaa aan lagu casumin Maxay ahayd safiirka waddanka meesha uu joogo iyo wax la mid ah, heshiis noocaas oo la gelaayo. Mar kale aan ku celiyay, heshiiska la gelaayo muxuu yahay? Ma heshiis 2 sano, 3 sano soconaayba? Ma heshiis, ma garanaysaa, 2 milyan, 3 milyan ku baxaysaa? May. Heshiiska waa toddoba heshiis oo midkiiba soconayo ugu yaraan 20 sano, 30 sano, qaaraa socon doono 40 sano marka la fiiriyo batroolka ku jira meeshaas. Waa heshiis qarashka ku baxayo in la fuliyo contractkaas, shaqada la qabanayo, 5 bilyan oo doolarka Maraykanka ku baxayo. Waa heshiis la rajaynayo dakhliga Soomaaliya mustaqbalka ay ka helayaan ee 20 bilyan, 25 bilyan, 30 bilyan noqonayso oo dollar. Heshiisyo noocaas oo midkiiba noocaas oo toddoba heshiis ah in maanta hotel Istanbul ku yaallo, dowladda aan hay-adaheedii kala duwanaa iyo sida ay sheegeen madaxda dowladda aysan waxba ka ogeyn, safiirkii waddanka joogay xitaa aan loo yeeranin, maamul goboleedyadii shaqada ay ka bilaabanaysay deegaanadoodii aanan lagu wargelin ama aan joogin ama aan ka hadlin xitaa oon dhihin aniga heshiiskaas waan ogeyn, aan jirin in la galo ayaa khatar ah.
Waay.
Ayaa ah wax laga
Wasiir Cabdirashiid waa hadlay kolley baa, annagana waa isku dayn inaan la xiriirno, laakiin isagu wuu ka jawaabi doonaa. Warbaahinta uu la hadlay wuxuuna sheegay in madaxweynuhu uu la ogaa.
Waxyaabaha markaa intaas aan kasii kaco la mid ah waxaa ka mid ah heshiiskii shirkaddii waa galay 15-ka, sida heshiiska shirkadda ay sheegtay press releaseka ama war-saxaafadeedka ay ma taqaannaa ay websitekeeda soo gelisay 15-kii bishan March ayay saxiixeen.
Waay.
Dowladda Soomaaliya ama wasiirkii saxiixay kama hadlin. 15-kii waxay ahayd in la wada ogyahay, saxaafad meesha joogto, safiir joogo, ama hay-adihii dadkii shaqada ku lahaa wasaaradihii kale lala shaqaynayay inay wada ogyihiin, amaba in waddanku ka dhaco heshiiska marka ugu horeyso. Ma dhicin. Shirkaddaa sheegtay. Shirkadda markay sheegtay
Shirkadda imisaa laga aamusnaa? 15-kii la saxeexay.
19-kii ayay shirkadda deysay.
Waay.
Because intaas waxay sugaysay in dowladda Soomaaliya ka hadasho.
In laga hadlo.
Waxay sugaysay wasaaradda batroolka inay mataqaana war-saxaafadeed sii deyso oo tiri heshiiskaasaan galnay. Sida muuqata marka heshiiska wuxuu ahaa heshiis qarsoodi ah oo in la shaaciyaba la ogoleen, sababtoo ah heshiis noocaas oo toddoba heshiis ah in shan afar cisho marka la saxeexay kadib 4 cisho laga aamusnaado waa shaki weyn oo hadafkeeduna uu yahay in la qariyo.
Yaa wax qaranaya marka? Wasiirka keliya maaha.
Of course,
Wasiirku wuxuu leeyahay aniga madaxweynaha ila ogaa.
Waa kuu soo wadaa.
Waay.
Marka waxay ahayd shirkadda sugaysay in dowladda Soomaaliya hadasho, in wasiirka war-saxaafadeed uu sii daayo ama website-kooda ku qoraan ayay ahayd. Ay sugaayeen, way sameyn waayeen. Shirkadda marka inay marketka la hadasho, suuq tagto oo tiraahdo aniga Soomaaliya asset baan ku leeyahay, hanti baan batroolaan ku leeyahay, ogaada inay dhahdo waa istaraatiijiyadeeda.
Waay.
Markay Soomaaliya sugtay 15-ka ayaa 19-kii sii daysay. 19-ka markay sii daysay kadib ayaa xafiiska madaxweynaha hadlay. Uu leeyahay annaga heshiiskaas waxba kama ogeyn. Twitter baa la soo daayay, markii dambena waxay soo daayeen war-saxaafadeed. Markii dambena dee afhayeenka madaxtooyada ka sii hadlay. Markaa kadib ayuu wasiirka hadlay. Uu leeyahay, ma garanaysa, Twitter uu soo daayay. Uu leeyahay waa saxiixnay 7 milyan ah bloogyadii laga qaatay oo muxuu ahaa la ogolaaday oo signature bonus ah. Waayo wasiirka uu u sugay ilaa
Waay. Isagaa ka jawaabi doono, laakiin hay-addii qaabilsanayd batroolka Soomaaliya ee Soomaaliya Petroleum Authority-ga iyadu sooma hayn cidda heshiiska soo diyaarin lahayd? Maxay ka ogeyd arrintan?
Horta waxaa xaqiiqo ah haddii hay-adda batroolka markaas waxaa la socday guddoomiyihii hay-adda la socday, waxaa la socday iyo ku-xigeenkii iyo xubno kalaa la socday. Of course haddaysan iyaga la socon lahayn wasiirka uma sahlanaadeen inuu saxiixo. Waxaan aaminsanahay in shirkadda lagu qanciyey. Shirkadda eeg waxay haysataa warbixinta because dan bay Soomaaliya ka leedahay. Waxay haysataa macluumaadkii muhiimka ahaa inay heshiis Soomaaliya ka gasho oo dhan. Waxay haysataa prime ministerkii Xasan Khayre oo leh soo saaray amar oo wasiirada leeyahay waxba heshiisya caalami ah ma geli kartaan. Prime ministerka hadda jooga Roble oo soo saaro leeyahay wasiirada heshiisya ma geli karaan waqtigan kala guurka ah oo electionka socdo. Madaxweynihi wuxuu soo saaray decree uu leeyahay heshiisya oo caalami ah lama geli karo waqtiga electionka uu socdo. Guddiga khayraadka baarlamaanka ayaa labadii bishii January sanadkii la soo dhaafay, muxuu ahaa, February sanadkii la soo dhaafay, Soo saaray oo uu leeyahay heshiisyo caalami ah ama gaar ahaan batrool lama geli karo waqtiga xilliga kala guurka doorashada socota. Aqalkii sare guddigii resourciga ahaa asna oo kheyraadka ah ayaa soo saaray iyo wada isku wada iyo muxuu ahaa iyo guddiga kheyraadka baaq wada jiray waxay u direen xitaa shirkadihii ay leeyihiin heshiisyo lama geli karo. Waxaa soo saaray muxuu ahaa qolooyinkan IMF, World Bank oo ku midaysan Financial Governance Committee-ga ku midaysana, waxay yidhaheen heshiisyo lama geli karo because of deyn cafiskii jiro, waxaa maqan heshiiskii taxationkii petroleumkii weli lama ansixin sharcigiisii, heshiisyo petroleum la gelin. Waxaasoo dhan ayaa loo ayaa ayuu shirkadihina ogyihiin, wasiirkan uu ogyahay.
See ku dhici kartaa marka? See ku dhici kartaa marka inay saan wax u dhacaan?
Waa garsoo maha.
Maxaa keeni kara?
Dee saan wax u dhacaan Dee waa khalad weyn oo uu wasiirkii galay oo u bareeray run ahaantii, asoo intaas dhan og ayuu u bareeray. Isla markaasna uu markii dambena dee uu yidhi madaxweynaha ila ogaa. Waa garsoomaa marka shirkaddii ayadoo waxaasay jiraan ayaa waxaa lagu qanciyey.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa laga sheegay inay baaritaan wadaan.
Ayaan la hal mar aan ku darsado intaan u gudbin taas.
Tallaabada waxa waaye.
Shirkaddii waxaa lagu qanciyey sida muuqato shirkadda waxaa lagu qanciyey, shirkadaha waa dee dad oo scrutiny sameeyo iyaga laftigooda aan rabin heshiisyo khalad inay galaan oo sumcadoodii, imagekoodii iyo wuxoodii mataqaana shareholders rabaan investment sameeyaan. Waxaa lagu qancinaya shirkaddii, waxaa leeyahay annagii wakiil waa kana, wasaaraddii, wasiirkii waa kana, muxuu ahaa hay'addii aan nala socoto, madaxweynihii, prime ministerkiina wayna og yihiin oo mataqaana waana soo idmadeen. Shirkad marka la leeyahay sharciga batroolka waxaa heshiiskii ka wadaxaajood galayo hay'addii batroolka, wasiirka waa saxiixaya. Shirkad intaasi haysataa, hay'addii batroolka waa nala socotaa, wasiirkii waa kanaa oo qalinkiisii u haystaa, madaxweynihii iyo prime ministerkiina waana soo idmadeen oo waynala og yihiin. Marka shirkadda kalsoonidaas ayay waxaasay ku qancaysaa markaas heshiiska gelaysaa. Laakiin markii heshiisku dhaca muxuu dhacay? In madaxweynuhu dhaha waxba kama ogi, prime ministerku dhaha waxba kama ogi, hanti dhowrku yidhi ma taqaannaa ha la baaro, wasaaradda arrimaha dibadda ay hadashay oo tiri ma taqaannaa ii sheeg heshiiskaas waxba kama jiro, hanti dhowrku waxba kama jiro, labada xafiisyada ugu waaweyn ay dhahaan waxba kama jiro, waxba kalama socono, waayo sharci darro in la dhaho ha la baaro isay wax ku dhaceen. Waa nasiib darro run ahaantii.
Waay. Waay. Maxaa is leedahay marka adiga aragtidaada sababta keeni karta in wasiirku uu sidaa wax u sameeyo isagoo aan ogolaansho ka haysanin xafiisyada waaweyn ee dalka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, gaar ahaanna inuu yidhaahdo madaxweynaha ila og? Maxaa beenta ku kalifi karaa hadday been been tahayba?
Run ahaantii horta been inay tahay inay runa tahay waa la kala ogaan doonaa.
Waay.
Waxaa lagu kala ogaan doonaa waxay tahay dee wasiirkii inuu hadlo, idaacadaha la hadlo, uu yidhaha madaxweynaha ila og, wax sahlan maaha run ahaantii. Waxaa mugdi soo gelaya meesha wax technically la isweydiin karaa why prime ministerku uu dhihi waayo waa ila og yahay, because prime minister uu report gareeya isaga madax ninkuu isaga xukumo waa prime ministerka.
Laakiin waxaa la leeyahay muddooyinka dambe madaxweyne isku xirnaayeen, prime minister kuma xirnayn Cabdirashiid.
Daa ha la dhaho, laakiin waxaa su'aal isweydiin leh in prime ministerkii portfoliohiisii ahaa wasiirka iyo wasiirada inuu isaga ay report gareeyaan uu madax u yahay, wasiiradiisi waxa ay qabanayaan responsibilitygiisi, waajibaadkiisa isaga qaadanayo inuu ka jawaabo, siduu uga ogolaaday wasiirkiisa batroolka inuu ka baxsado oo madaxweynuhu tago, shaqadii batroolka la qabsado oo kontraadyo la galo, isaga markaa maka baxsanaya mas'uuliyaddiisii ahayd aniga waxba kama ogi wasiirkayga batroolka ani aan madaxdu u ahaa heshiisyadii uu galay waxba kama ogi, ma taqaannaa sharcina maaha.
Muxuu qabsan waayey? Waay.
Asiga ayaa responsibilitygaas qaadanaya, of course inuu ka jawaabo waayo.
Waay.
Marka madaxweynihiina oo iska beriyeelay.
Laakiin wasiirku laakiin wasiirkii maxaa keenaya wasiirka inuu dhaho madaxweynaha ila og?
Marka maxaa dhacaya marka? Waxaa dhici karta inuu la og yahay, waxaa dhici karta inuusan la ogeyn, laakiin madaxweynaha wuu isberi yeelay oo de wuxuu dhahay aniga lama ogi, hadduu prime minister lama ogi. Marka arrintan waa in arrin u baahan in la baaro. Madaxweynaha iyo prime ministerka wax laga rabaa haddaba haddaysan la ogeyn wasiirka in la baaro, la ogaado wasiirka. Markaas dee waa marka hore waxay ka gudbeen arrintii ahayd sharciga, heshiisyada sharci maaha. Adduunkana way la hadleen, shirkadiina waa la hadleen, dowladda Maraykankana way la hadleen, wasaaraddii markaa la hadli lahayd oo wasaaradda arrimaha dibaddana way idmadeen inay saas samayso.
Waay.
Xeer ilaalintina way u gudbiyeen oo waxay dhaheen ha la baaro. Muxuu ahaa hanti dhowrka. Waxa xigaya waxay tahay heshiisyadii waa la joojiyey, heshiisyadii waa la joojiyey.
Maxaa marka tallaab loo qaad?
Laakiin consequencega muxuu noqonayaa? Wasiirkii hawshan soo qabtay ayadoo dowladdii oo dhan macal baarlamaankeedii macal muxuu ahaa hay'adihii dowliga ahaa leh ayaa la heshiis la gelin galay, Maxay tahay marka waxaa tallaabada la qaadayo? Hadday intaas uga gaabsadaan, then shaki waxaa imaanayo in labadooda la ogaayeen ama midkooda la ogaa.
Mas-uuliyadda marka laga yimaado isku turtuurka, waxaa ugu weyn oo yeelanaya waxa weeye ciddi saxiixday oo ah wasiirka. Ciddii u dirtay iyo cida ay dirtay iyo macno badan ma samaynayso. Waxaa marka mudan in la isweydiiyo maxay tahay sababta tallaabo loo qaadi layahay, sababta arrintan loo xalinaya.
Taasaa muhiim ah.
Waay.
Haddii arrintaas tallaabo laga qaadi waayo oo meeshaan ay ku ekaato, waxaa markaas caddaanayso in lala ogaa ama labadooda la ogaa inaa midkood la ogaa. Laakiin haddii tallaabo la qaado, marka hore waxay caddaynaysaa inaan lala ogeyn. Haddii tallaabo la qaado, waxaa la ogaanaya inaan lala ogeyn. Waxaa caddaanayso in mataqaanaa laga xun yahay oo wixii sharci darro lagu tilmaamay. Waxaa la ogaanayaa in la badbaadiyey hantidii qaranka oo jiilasha soo socdo ummaddan u aayi lahayd in la badbaadiyey. Waxay tallaabadaas waxay caddeyn u noqonaysaa in wasiir dambe uusan ku dhiiranaynin xilliga hadda la joogo, dowladdan iyo dowladaha soo socdo inaysan qaadin tallaabo noocaana.
Waayo, xafiiska prime ministerka dhankiisa war laga helay wuxuu leeyahay macnaha arrintan tallaabada sababta loo qaadi waayey wasiirka waxay tahay in uu jiro in madaxtooyada loo og tahay, sidaa darteedna baaritaanka ilaa uu kasoo dhammaanayo ay tahay in la sugo. Arrintaa ma jirta?
Arrinta haddii anigu horta waxba kama ogi, laakiin waxaan ogahay markaan fiirino documentiska ka soo baxay xafiisyada dowladda, xafiiska madaxweynaha, kan prime ministerka, ka hanti dhoorka iyo kan ma garanaysaa xeer ilaaliyaha ka soo baxay markaan aragnay, waxay sheegaysaa in heshiisyadii la joojiyey ay xaaraan ahayd, in mataqaanaa null and void ahaayeen. Waxay sheegayaan in la baaro, in hanti dhoorku uu leeyahay waa in mataqaanaa xeer ilaaliyaha waajibaadkoodii qabsadaan oo gal dacwadeed la furo. Marka intaas waxay sheegayaan, anugu markaa intaas aragnay in markaa ay baaris socoto oo aan arkayno natiijadu waxay noqonayso markaas. Dee arrinta ma sahlana, maaha hal heshiis, maaha heshiis yarna.
Waayo, maxay tahay sababta loo galaad isleedahay heshiiska xilligan?
Taas waa horta waa su-aal weyn. Qofka ugu habboon oo su-aashaas ka jawaabayana waa wasiirka, sababta iyadoo la og yahay oo baarlamaankii, xafiis prime minister, prime minister hadda jooga, kii ka horreeyey, midka hadda jooga iyo madaxweynihii iyo hay-adihii internationalka ahaa oo deen xafiiskii wax walba lahaa, shuruucdii oo qaar mataqaana laga shaqaynayo, baarlamaankii guddiyadiisii leh yaa la gelin in xilligan oo weli deadlinekii in xildhibaanada ay soo la dhammaystiro 25-ka bisha March ay ahayd, in mar garanaysaa 10 beri ka hor heshiisyo caalami ah, toddoba caalami ah heshiisyo ah in la galo, wasiirka ka jawaabi karo iyo ciddii markaas la ogeyd iyo ciddii la socotay.
Waktigan maxaa kusoo beegay?
Waqtigan waxa kusoo beegay waa wax aad iyo aad run ahaantii baalmarsan shuruucda waddanka, constitutionka waddanka, shakina keenayo in xilligan kala guurka ah oo mandate-ka dowladda hadda jirto kumeel gaarka ah ay tahay keliya inay focuska saarto sidii doorashooyinka u qabsoomi lahaayeen, in markaa heshiis noocan la gaaro waa run ahaantii waa nasiib darro, waana wax laga shakiyo, waana khalad oo masiirka hantida qaranka Soomaaliya laga gelayo. Run ahaantii in laisla xisaabtamana markaas meesha ay ku jirto.
Yaa riixaya heshiiskan bay kula tahay?
Heshiiska dad koobana riixayo, dana gooni ka leh, of course, kana gaarsiinayo xilligan kala guurka ah. Sababaha fududeynaya waxaa ka mid ah Soomaaliya dastuurna lama raaco, shuruucda waddanka u degsanna lama dabaqo, kaba sii darane laslama xisaabtamo. Marka intaa laysku daro, qofka waxaa u sahlanaanayo wasiirka ama mas-uulka waxaa u sahlanaanayo wuxuu doono inuu sameeyo, aan la dabagelin, sharciga baal maro. Markaa kadibna natiijadana dadka Soomaaliyeed ay mataqaanaa ay arkaan iyo consequencega ka imaanaya, cawaaqib xumada ka imaanayso.
Waayo, Ibraahim Cali Xuseen, waxaad ahayd guddoomiyihii hay-adda batroolka Soomaaliyeed. Xaaladan oo kale inaysan dhicin weeye waxyaabaha loo sameeyey hay-addaas. Tayada hay-adda batroolka Soomaaliyeed ay leedahay oo ay ku gudan karto ilaalinta shuruucda iyo diyaarinta heerarka ay marayaan heshiisyada, maxaad iga sheegi kartaa?
Runaantii hay-adda waa hay-ad mar dhow la asaasay oo sanad jirto, saan filaayo waxaa la asaasay sanadkii hore. Adiga waxaa la asaasay August 2000 mataqaanaa 20gii ayaa la asaasay. Marka la asaasay Wax infrastructure ay ku shaqaysa ma lahayn. Xafiisyadii iyo systemkii ay ku shaqayn lahayd looma sahlin.
Waay.
Dhaqaalihii ay ku shaqayn lahayd, miisaaniyaddii ay ku shaqayn lahayd looma sahlin. Pressure waxaa jiray inaysan si wanaagsan u shaqaynna way jirtay. Shakhsiyaadka hay'adda batroolka ku jiro waa shakhsiyaad aan soo wada shaqaynay. Run ahaantii hufnaan iyo ma taqaannaa karti iyo dadnimoba leh.
Waay.
Laakiin facilitygii iyo waxay ku shaqayn lahaayeen iyo nidaamkii budgetkii iyo ku shaqayn lahaayeen ayaa caqabad ka haystay. Capacityga markaas ay ku shaqaynayaan waa aad buu u xadidnaa because of waxay ku shaqayn lahaayeen iyo qaabkay u shaqayn lahaayeen ayaan markaas wax ku ool ahayn. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii hay'addaas sidii ay ahayd sharciga batroolkuna uu qoraayo, heshiiskii maamul goboleedyada lala galayna sheegayo, haddii laga dhabayn lahaa oo la xoojin lahaa laguna caawin lahaa inay hay'addaas shaqayso effectively, khaldaad badan oo dhacay ma dhaceen, khaladka weyn oo hadda dhacayna ma dhaceen.
Waay. Marka waxaad leedahay tayada hay'adda iyo khubaradeeda iyo awooddeedu ma gaarsiisna heer ay hufnaan samayso.
Run ahaantii hay'adda guddiga waa guddi maamul oo hadda dhisan, laakiin shaqaalihii ka shaqayn lahaa, khubaradii ka shaqayn lahayd iyo xafiisyadii lagu shaqayn lahaa iyo kombiyuutaradii lagu shaqayn lahaa iyo miisaaniyadii lagu shaqayn lahaa ma jirto. Waa garta soo maaha? Marka meesha limitationka uu ka imaanayo ama gaabiska uu ka imaanayo hay'addan inay effectively shaqayso horta waa meeshaas. Laakiin shakhsiyaadka guddiga ku jiro waa dad nadiif, aniga oo aan kulligiis ayna wada shaqaynaynay oon aqaano.
Dadku inay wanaagsan yihiin, inay xun yihiin macno badan ma samaynayso. Waxa macno samaynaysa shaqadan ay qabanayaan aqoon ma u leeyihiin?
Aqoon ilaa xad aqoono kala duwan ay leeyihiin. Dadkaan aqaano waxaa ka mid ah mathalan qaar oo batrool ku soo dhex jiray, qaar dhinaca maamulka khibrad u leh, qaar dhinaca environmentiga khibrad u leh, qaar dhinaca financiga iyo ma taqaannaa khibrad u leh. Aan boardka hay'addana marka la aasaasayo waa dad noocaas oo kala duwan ay ka tirsan yihiin. Waa gar soo maaha? Marka
Marka boardka waxba kama gelin markay timaado shuruucda iyo heshiisyadii waxaas. Boardku waa iska un kor joogto wey, laakiin dadki wax maamuli lahaa ee aqoonta lahaa awe?
Horta boardka siduu sharciga batroolka sheegayo, iyaga laftigooda directors oo maamulayo maaha dad, because maamul goboleedyada ay mathalayaan, waxayna u mathalayaan maamulka muxuu ahaa batroolka, heshiisyada batroolka iyo fulinta batroolka. Marka maaha dad iska board ahoo sanadkii hal mar loo yeeranayo oo shir gelayo oo wax ansixinayo oo kala tegayo maaha.
Waay.
Waa dad markaas operational ah. Waa gar soo maaha?
Maxaa board loogu bixiyey markaa?
Guddiga aan idhaahdo si kale aan udhigo, waa guddiga waxaa la yidhahdaa ma taqaannaa hay'adda batroolka. So waa guddiga hay'adda batroolka, guddi joogta ah oo hay'adda batroolka ah oo inay maamusho howlaha batroolka loogu talagalay.
Marka waa guddi joogta ah. Waay. Waay.
Waxaa ka maqan maxay tahay marka? Waxaa ka maqan structurekiyaa maqan oo shaqayn lahaa, functionalka ahaa, qaab dhismeedkiyaa maqan oo ah dadkii technicalka ahaa oo petroleum engineerskii, geologiyaashii, dadkii hawsha qaban lahaa.
Qaab dhismeedkii.
Waxaa maqan la taliyaashiyaa maqan, waxaa maqan kuwii sharci yaqaanadii maqan, wixii maqan.
Sharci yaqaanadii. Waay.
Wixiina way maqnaanayaan haddaanan hay'adda xafiisyo la siinin miisaaniyad ku filan oo dadkaas ay ku hayar garayso oo bixisa, haddaanan la siinin way maqnaanayaan of course. Meesha cilladda hay'adda ka haysatana waa meeshaas. Looma soo gurmanin, lama caawinin, lama taageerin.
Marka wasiirku mar haddii uu yahay siyaasi oo siyaasad matalayo, dharaandharinta heshiisyadan iyo heerarka ay soo marayaan iyo go'aanadiisa wax shaqaa uu ku leeyahay ma laha. Ugu dambeyn uun saxiixu saxiixi lahaa, soo maha?
Way tahay.
Hadda wax la isku haysto marka waa saxiix uun.
Waxa la isku haysta waa saxiixi.
Laakiin layskuma haysto farsamadii la soo maray iyo guddiga shaqaday qabteen.
No, run ahaantii laiskuma haystaas, laiskuma haysto. Waxaa hadda dahsoon waxay tahay toddoba heshiisaa la soo galay. Heshiisyahaas maxaa ku qoraa? Ma wax ummadda faa'iido u ah maa ku qoraa? Ma heshiisya terms la isla ogaa oo ummadda u cuntama miya? Maaha miya?
Waay.
Cid ilaa hadda taqaana ma laha. Waa garso maaha?
Waxa ku qoran waa u geli doonaa, laakiin dharaandhirinta shaqadan hay'addii lahayd, hay'addaa lahayd, wasiirku saxiixa un buu lahaa.
Hay'addaa iskale, of course. Ahay. Heshiiska saxiix according to the petroleum law.
Marka meeshan waxaa ka muuqata in hay'addu aysan soo karkarinin wax looga baahnaa.
No, way soo karkareen of course to a sense, because anaga heshiisyadii anaga wadaxaajoodka marka hore soo galnay. Wadaxaajoodka waxaa ka dambeeyay wadaxaajoodyo kale aniga aan ka maqnaa markaas hay'adda aanan joogin aniga.
Waay. Waay.
Waa gar soo maaha? Marka
Maxay heshiiska marka shirkaddu hay'addu shirkadda ula gashay?
Marka la yimaado, wasiirku waa saxiixay on keliya, laakiin waxa heshiiska galaya waa shirkaddii iyo wasaaraddii. Laakiin haddii ay og tahay hay-adda lafteeda, ama aan dhaho hay-addan Somali Petroleum Authority, ay og tahay dalku inuu doorasho ku jiro, inay heshiis gasho, soo iyadu qayb kama aha arrintan?
Run ahaantii waa horta waxa saxiixay waa wasiirka.
Sharcigu wasiir keliyu qabanayaa miya mise hay'adda qabanaya?
May, waa soo Wadaa. Horta waxa qalinka haysto oo heshiiskan saxiixay oo maanta shirkaddan heshiisyada ay ula tegayso adduunyada oo ay dad oo muxuu ahaa shareholders ku keensanayso, waxaa ku qoran wasiirka batroolka saxiixa ee kuma qoran madaxweynaha ogolaaday ama prime minister ogolaaday ama hay-adda batroolka ogolaatay ama soo kasoo shaqeysa, kuma qorno. That's number one. Number two, and hay'adda iyada mas-uuliyaddeeda waxa waaye inay heshiiska ay kasoo wada xaajooto, ay wasiirka u keento. Waa heshiiska wada xaajoodan soo galay, wasiir waa kana. Wasiirka marka wuxuu sameynayaa, wuu fiirinayaa, markuu ku qanco wada xaajoodka ay hay-adda batroolka la soo gashay shirkadda, markuu ku qanco ayuu saxiixayaa. Hadda waxay u muuqataa inuu wasiirku uu ku qancay horta, maadaama hay-addiina meesha ay joogtay, inuu ku qancay wadaxaajoodkii horta ay soo gashay. Hay-adda mandatekeeda waa inay wadaxaajood soo gashaa, laakiin xilliga la saxiixayo inuu kala guur yahay iyo inuusan ahayn is entirely waa wax wasiirka mas-uuliyaddiisa ay tahay. Wasiirkaa dhahaya anigu ma saxiixi karo, markaas clip baa laga hayaa oo waa aragtay meelaha social media uu leeyahay aniga waxbaan saxiixi lahaa, laakiin wasiir madaxweynaha i diiday inaan wax saxiixo xilliga kala guurka. Waa gar soo maaha? Marka hay-adda ma dhehayso annaga xilliga uu saxiixayo inay habboon tahay inaysan habboonayn, hay-adda shaqo kuma laha. Waa gar soo maaha? Ee waxaa shaqo ku leh wasiirka.
Amarkan soo baxay oo ah inaan waxba la saxiixi karin xilligan kala guurka ah, wasiirka ha u hoggaansamo, waa waajib saaran, waa la ogyahay, laakiin hay-addu waxbay ka ogyihiin, madaxdoodu waxbay ka ogyihiin, soo ma?
Of course waa la ogyahay, wax qarsoon maaha. Soomaali oo dhan baa og oo social media xitaa loo dusiyo, dee cid walbaa og, xitaa shirkadaha og. Waa gar soo maaha? In xilligan aan waxba la saxiixin.
Arrimahan kolleyba waa isku dayi doonaa inaan helno wasiir Cabdirashiid hadduu ka jawaabi karaya, haddii kaleba waxaan aad kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah iyo sida macluumaadkan fiican aad inoo siisay. Waxaa qof kastoo Soomaaliya uu ka warwarayaa, weli waxaa horta taagan arrimo waaweyn oo masiiriya waddankan oo aan laga heshiinin oo kulligoodba siyaasadda salka ku haya. Waxaa ka mid ah dalku inuu heshiis siyaasadeed leeyahay si ammaanka looga shaqeeyo, ama heshiiskii ammaanka iyo kan khayraadka in la wadaago, ummadda Soomaalidu ay khayraadka wadaagto. Intaba waxaa hortaagana la yidhahdaa dad siyaasiyiin oo dana gaara leh. Adiga ka khibrad ahaan, intii aad hay'ada joogtay iyo macluumaadka aad hayso, maxaa ku qoran baad isleedahay heshiisyadan la galay oo khatar ku ah ummadda?
Anugu waxaan isleeyahay heshiisyada horta waa heshiisyo caalami ah, heshiisyo loogu talagalay shirkadda iyo dowladdaba inay faafiso. Marka kuma qornaan karaan waxyaabo khaldaad ah oo lala yaabo oo ama dadka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed ama suuqa marketka ay dhahaan waxaana khaldana ku jiro, corruption ah ama dana gooni ah. Horta laguma qoro heshiiska, waa laga dhowrsadaa. Heshiisyadu waa inay noqdaan heshiisyo nadiif ah oo cid walbo aragto alle waa standardkii loogu talagalay industryga ama sectorkan loogu talagalay waa inuu ahaadaa horta. Heshiisaasay nadiif u noqonayaan. Waxa ay noqon karaan meela termska waa kala duwanaan karaa oo waddan waddan waa ka duwanaan karaa. Xitaa kontraatyada isla waddanka gudihiisa kala duwanaan karo marka la fiiriyo riskiga, marka la fiiriyo waxa meesha ku jiro. Dee adduunka markaan hadlayno waxaan ka hadlaynaa waxyaaba caddaynaya evidences ah. So kolley hadhow anugu Heshiisyada waxaa iga muuqdo in shaki weyn uu jiro, tuhun weyn in xilliga la galay iyo meesha lagu galay iyo hanaanka loo galay marka la fiiriyo.
Adi maxaa kaaga muuqda heshiisyadan? Waxa ku qoran Markaan ka hadalno, khatar ma yihiin?
Waxa ku qoran dee anugu ma arkin. Waa garan soo maaha? Mana u malaynayo in ma taqaannaa wax khatar ay ku qornaan karaan.
Maxaa loo soo bandhigi waaya heshiiska?
Dee taas political ay ahayd. Waxyaabaha hadda keenay xitaa laisku tutuuro, ani ma ogi, ani ma ogi la dhahay, waxaa dhici karto inay ahayd hala siciyo, hala qariyo, dowlad soo socda markay timaado hala sheego, inta ka horeyso wixii la samayn karo hala samaysto, waxyaaba noocaas ah in la qariyo khalad. Heshiisyo noocaas oo hal aan ahayn toddoba ah oo generationo soo socdo la qariyo ilaa shirkadda ay sheegto ayaa waxaa keenayo tuhun aad u weyn oo u baahan in la baaro, oo u baahan in laga jawaabo, u baahan khatarteedana leh.
Xilliga la fiir, marka la fiirina khatarteeda, 10 cisho lama sugi karmaya inta election ka dhamaanayo, dowladda dhexe cusub ay dhalato bil, 2 bil, 3 bilood kadib. Waay loo sugi waayo?
Hadda baarlamaankii ma jiro, oo hadda baarlamaankii meesha waa ka maqan yahay, weli ma fariisanin. Marka warqado lasoo saaro burinta heshiiska la buriyo, yaa burin karaa heshiiska?
Heshiiska waxaa burin karo in waxaa burin karo sharcigaa burin karo heshiiska oo la jebiyo, ama dastuur la jebiyo ayaa burin karo. Waxaa burin karo directives waxa la dhaho, ama amaro ka yimid xafiiska prime ministerka, xafiiska madaxweynaha iyo ama baarlamaanka ka yimid oo dhahayo heshiis lama geli karo, ayadoo la dhahay oo shirkadana loo sheegay, wasaaradda wasiirkana loo sheegay in la galo ayaa heshiiska burin karo, because waxaa la yidhi kala guur baa la joogaa, halis baa lagu jiraa, waktigii mataqaanaa waxa la kala bixinaya la joogaa, dowladdu wax ku yaan la gelin heshiis. Marka la bareero la galo heshiiskaas, waxba kama jiraan.
Waay, dadka qaar waxay leeyihin shuruucda waddanku maba qabtaba in ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo guddiyo ay dhahaan heshiis lama geli karo. Cidda keliya he burin karta, he rusaagi kartana uu yahay baarlamaanka. Dalkuna hadda baarlamaan ma jiro, soo ma?
Runaanta baarlamaanka horta wuu hadlayba, oo baarlamaanka intuusan dhicin uu hadlay oo wuxuu yidhi heshiisi lama geli karo waqtiga oo kala guurka oo jiro, mataqaanaa electionka jiro. Labadaba guddiyo baarlamaanka u xilsaaran oversight-ka leh oo la socdo wasaaradda batroolka iyo batroolaha batroolka si ay u shaqaynayaan ayaa go'aan soo saaray, heshiisi lama geli kara yidhahdeen. Not only intaas, baaqoodii ayay English intay ku qoreen waxay u direen kambaniyaashay u direen oy leeyihiin heshiisiya lama geli karo. Taa horta waa midaas, baarlamaanka waa ka hadlay. Madaxweynaha wuxuu awood u leeyahay dikreet inuu soo saaro oo dhihi karo hawshaas lama qaban karo, full stop. Asaa waddanka xukuma, asaana mas-uulka ah. Prime minister saas oo kale executive waa, isagaa wasiirkiisa ku amri karo in dekreet soo saaro, ma samee oo "You can't do this" uu dhihi karaa. Xeer ilaalihii waa ninka hanti dhoorka, waa hantida qaranka sidii loo ilaalin lahaa, aan loogu talax tegi lahayn, loo musuq maasuqi lahayn, cidda dabagelayso oo assetkaas register garaynayo, validate garaynayo waa hanti dhoorka. Isagiyaa le mataqaanaa qaabka loo maray iyo sida loo maray markaan aragnay soo daliilinayo constitutionkuu sheegaya, dastuurka wuxuu ka qabo, muxuu ahaa madaxweynaha uu dikreetadu soo saaray, prime minister dekreet soo saareen iyo wixii oo dhanba. Markaasuu leeyahay mataqaanaa ii sheeg, marka la fiiriyo waxaan dhammaa mataqaanaa waxba heshiiskaas waxba kama jiraan. Marka intaas loo eego, dee waxay noqonaysaa heshiiskaas heshiis calaamsa daba marketka markuu fiiriyeen oo heshiis lasi daba taagan yahay oo las haystan, ayagana laftigood banaanka istaagaya.
Waay, waxaa lafteeda dhibaataa mar walba in shirkado heshiis lala galo oo haddana looga baxo oo dadkii loo arko dadaan mataqaanaa mas-uuliyad lahayn, oo dhibaato sumcad waddanka waa u keeni kartaa in laga fiirsado in Soomaalida heshiis lala galo. Waxa mudan inaan isweydiino heerarka heshiisku marayo iyo meesha uu kasoo bilaabanayo, meesha uu ku dambeynayo intaan wasiirku wax saxiixin. Maxaad iga sheegi kartaa?
Horta waa dhabo, arrintaas way jirtaa oo sumcad xumidaas iyo imageka iyo reputationka
mas-uuliyadda waddanka.
Mas-uuliyadda waddanka iyo ka shaqaynta maalgashiga waddanka in dhibaato kasoo gaarayso dalka haddaanan la helin, because qofkan dadkan investorska oo maalgashayaasha waxay fiirinayaan trust waxa la dhaho marka ugu horeyso: waxaan ma la aamini karaa, ma lagu kalsoonaan karaa, lacag billions ah meeshaan ma gashan karaa? Wuxuu fiirinaya marka ugu horeyso shuruucda waddanka iyo constitutionka uu fiirinaya, wuxuu fiirinayaa systemka waddankaas uu shaqeeyo, wuxuu fiirinayaa leadershipka meesha joogo iyo dadka institutionadaas, dadka leadershipkooda madaxdooda u ah in la aamini karo oo wax lala heshiis lala geli karo. Waxay fiirinayaan capacityga institutionada ay rabaan markaas inay la shaqeeyaan. Waxaasoo dhan markay fiiriyaan ayay ay ku kalsoonaadaan, ay maalgashanayaan. Marka waa sumcno xumo darro iyo nasiib darro oo Soomaaliya u imaanayso marka shirkado inta lala soo heshiiyo Xamar la keeno, la dhaho haddana waxba idima saxiixeen, iska noqdo. Dhaawac baynay ku noqotay imageka Soomaaliya. Hadeertaa marka haddana toddoba heshiis la saxiixay oo adduunka dhan loo sheegay oo meelo walba laga sheegay, haddana in laga daba tago madaxweynihii, prime ministerka iyo dowladdii oo dhan ay dhahaan heshiisyaas waa khalad, waxba kama jiraan. Horta meesha waxaa imaanayo sumcad aad iyo aad u xun oo in laga soo kabsado run ahaantii aad ay u dhib badan tahay, oo cidna xitaa na maal gashato na aaminto la waayo ayaa ka dhalanaya meesha. Waxaa loogu talagalay waxay tahay in la wada shaqeeyo.
In hay-adaha kala duwan ee dowladda ay wada shaqeeyaan, wasaaradda batroolka inay la shaqeyso wasaaradda maaliyadda, inay la shaqeyso mataqaana hanti dhowrka, inay la shaqeyso muxuu ahaa xafiiska prime minister, inay la shaqeyso wasaaradda qorsheynta, inay la shaqeyso ganacsiga, in la wada shaqeeyo.
Waayo, heerarka marka lasoo marinayo ka hor intaan la saxiixin, heerarka ay ahayd inuu soo maro heshiiskan muxuu ahaa?
Heshiiska heerarkan uu soo maro waxay ahayd in marka ugu horeyso shuruucda ay muxuu ahaa ay dhammaystiran yihiin, in regulationadii ama wax la yidhaahdo nidaamyadii, habraacyadii heshiisya loo geli lahaa ay dhammaystiran yihiin. Ayaan la inaad ogaato, dadka daawanayana inay ogaadaan waa muhiim. Sharciga batroolka wuxuu sheegayaa in la sameeyo regulations, xeer ilaali, xeer hoosaadyo, regulations in la sameeyo ilaa 18 ah intaan ogahay.
Waay, oo kale ah?
Saddex bisaa samaysan.
Maxay yihiin saddexdaas?
Saddexdu waxaa ka mid ah midka environmentiga, midka health and safetyga, mataqaanaa shaqaalaha meesha ka shaqeyn, wax noocaas ah.
Badqabka, haa.
Inta kale wax diyaarsan lama arko.
Marka hay-addunu maba ahaba hay-ad capable u ah hawsha.
Hay-ad waxaa ka sokaysa oo sharciga batroolka ku qoran yahay, waxaa la rabaa in wasaaraddii, hay-addii Before aan heshiis la gelin ama meel la aadinba la hubiyaba horta, because heshiiskan aad gelaysid wixii aad xeerkaad dadkan kula dhaqmi lahayd ayaanba kuu diyaarsanaynba horta.
La dhamaystiro.
Waa garsoomaa. So marka waxyaabaha la marayo waxay tahay in heshiisyada jiro, not only heshiiska batroolka lala gelaayo PSA ga la dhaho, oo wadaagga mataqaanaa khayraad, muxuu ahaa, heshiiska wadaagga muxuu ahaa batroolka aan ahayn. Waxaa jiro heshiiska taxationka jiro, kii canshuuraha jiro, kii waxaa jiro environmentga jiro, kii waxaa jiro procurement law jiro. Heshiisyo badan in laswaafajiyaa jiro horta lasoo maraayo, waa gar soo maaha? I hope intooda qaarkood waa la sameeyey, qaarkood inay dhiman yihiin, whatever. And then baarlamaankan wuu og yahay, guddiga baarlamaanka uu la socdo. And ayaa hore waxaa la sameeyey guddi, waxaa jiro parliamentarian loo dhaho Interministerial Concession Committee, oo guddiga golaha wasiirada ka tirsan oo heshiisyada kontraadyada la gelayo iyaga markaas fiirinayo. Guddigaas micno kalaa loo sameeyey oo ah number one, guddigaas templateki waxaa loo geeyey oo heshiiska batroolka lala gelayo. Heshiis noocaanaan rabnaa inaan la galno, dee waxba kuma qorno wixii shuruu lagula geli lahaa oo shuruudihii kuma qorno, laakiin template waaye. Templatekia la geeyey, ayaga waxay dhaheen fine, waa laga dodooday, okay baa la yidhi, laakiin maaha micnaheeda heshiiskii lala galay in meesha uu ku qoran yahay, because heshiiska markaa kadib baa waxaa ayaa heshiiskii shirkadii lala galay. Marka nidaamyo lasoo maray, waxyaaba lasoo maraa jiro, qaar waa lasoo maray, qaar lama soo marin. Maanta meeshaan joognana wayna keenaysaa in la dhaho waxba kama ogin.
Waayo, waxaa dadka qaar ay qabaan waxyaabaha riixaya dalkii in heshiis shidaal la galo ama khayraadka si deg dega loo galo inay ka mid tahay siyaasiyiinta oo laftooda bayac mushtar ka sameeya xagga shidaalka ama batroolka oo dan gaara ka leh. Arrimahaas ma jiraan bay kula tahay intaad og tahay?
Run ahaantii waa su-aal dee hypothetical ah. Mar haddaanan horta batrool shaqadiisaba la bilaabin, batrool in laga shaqeeyo faa'iido laga helana waxay u badnaanaysaa horta batrool in la baaro, la helo, lasoo saaro, la dhoofiyo, lacag laga helo. Markaas kadib baa qofku wuxuu dhihi karaa waxbaa meesha igu jira iyo laakiin hadda 7da sano soo socoto, shaqada shirkad batrool loo saxiixay waxay noqonaysaa inay qodo halkaas, qodo halkaas, qodo, ay raadiso, ay hesho. Markaa kadib ay dhahdo ganacsi buu gelayaa, kadibna ay waxayso. Markaa 7 sano, 5 sano ilaa 7 sano shirkadda meesha Qarash bay gelaysaa horta.
qaadanayso.
Waxa oo faa'iido ka soo noqonayo habayra faa'iidaa qarash gelayso, waa garsooma. Marka faa'iidada waxay bilaabanaysaa marka la helo batroolkii, markaa kadib la soo saaro, la dhoofiyo, markaa kadib waa faa'iido la helaa marka ugu horeyso. Inta ka horeysa dee waa un waxyaaba iska yaryar.
Dad wax u fududaynayaan ka wadaa shirkadahan ma jiraan oo sida muuqata wax ku leh ama raba inay share ku yeeshaan ama dano gaara ka leh shirkadahan?
Way jiraan.
Oo wax fududaynaya.
Of course way jiraan. Way jiraan, taas layskuma hayo.
Oo inagoon shuruucdeena iyo waxaanay dhammaysanin deg degaas qaba.
Way jiraan, way jiraan.
Waay, muhiim maaha inaan sheegno marka, laakiin waxaan kaloo ku gabagabaynayaa, maxaad is leedahay oo tala ah oo aad jeedin lahayd arrintan? Maxaa laga qaban karaa? Maxaad is leedahay mustaqbalka waa loo baahan yahay markay timaado inaan inagu isdiyaarino intaynan cid kale eedaynin shirkadahan ajnabiga ah? Mushkiladda ugu weyn waa xaggeena.
Ayaa le waa runta. Waxaan adiga iyo dadkana daawanaya baan u sheegayaa, waddanka Soomaaliya In loo fiiriyo case by case maaha, horta holistically in la fiiriyo waxyaabaha dhacayo. Maaha in dhacdo dhacday la yeelo la dhaho Laga sheekeeyo.
Laga sheekeeyo. Laakiin waa in la dabagalaa.
Waa in waddanka Waxa ka socda waxay tahay horta, mar kale haddaan ku celiyo, dastuurka waddanka u degsan horta mid la isticmaalo maaha, oo maalin walbaan ujeednaa hadday timaado elections, hadday timaado waxyaabo kale, waa la buriyaa.
La dul istaago.
Muwaadiniin hadda dhoofayo in diyaarad laga celiyo, dastuurka uu sheegayo inay dhoofi karaan, qofka muwaadinka xor yahay, in muwaadin inuu wax dooran karo, in la dooran karo, in la dhaho ma dhici karto. Intaasoo dhan waxay astaan u yihiin dastuurka inaan la raacayn. Heshiisyada shuruucda waddanka la dejiyeyna inaan la raacin, oo wasaaradaha meel la iska dhigo, inta la qoro oo lacag lagu bixiyo meel la iska dhigo oo aan la raacin, ayadana mataqaana waa khaladka ugu weyn oo waddanka ka socdo. Inaan la isla xisaabtaminna waxay fududaysay inaan dastuur la raacin, inaan sharci la raacin markaan la isla xisaabtamin. Marka taa waxay keentay in waddanka maanta siduu yahay inuu ahaado, haddii aan wax laga bedelin siduu hadduu yahay weligeed uu ahaado. Marka dadka Soomaalida waa in law abiding people ay noqdaan, sharci shuruucda waddanka waa inay ogolaadaan in lagu dhaqmo, waa inay taageeraan dowladda jirta markaasna in lagu qasbo in dastuur iyo sharci raacdo. Taa horta waa midaas. Waxaan leeyahay waxay tahay in lagu dhiirado maanta heshiis noocaana in la galo waxaa keenayo waad dareemaysaa in la leeyahay keliya adigoo dhowr cishaa headlineka iyo social media laga sheegaya oo laga gudbayaa. Yacni marka la fiiriyo dadka Soomaalida iyo caqliyaddooda sida loogu ciyaarayo, waxaa muuqata dowladnimadii Soomaaliya lagu ciyaaray, constitutionka lagu ciyaaray. Waxaa muuqato in waddankan uu khatar ku jiro haddaanan la dabaqin constitutionka, dastuurka, haddaanan la dabaqin shuruucda, haddaanan la isla xisaabtamin. Marka lagamana hortegi karo wax hadda dhacayo oo horeyna usoo dhaceen, haddana dhici doono, haddaanan laga bedelin qaabka dadka Soomaalida iyo dowladoodaba ay u fekerayso, haddaanan loo fekerin sida adduunkaas uu shaqaynayo, sida batroolka ay Norway usoo saarayso iyo waddamada kale. Haddaanan loo fekerin, batrool waddanka lagama soo saari karo. Haddii laga soo saarana wuxuu noqonayaa batrool la dhaco, la xado oo dagaal keeno, oo wuxuu noqonayaa ma taqaannaa oo keersa noqdo, habaar uu noqdo ayuu noqonayaa. Anugu waxaan qabaa waxay tahay in leadershipka waxba kama soo haraan, hoggaanka dalka kama soo haro, isagaa waddanka madax u ah, dadka hoggaanka ah, wasiirka, prime ministerka iyo waxaa ugu horreeya madaxweynaha, ugu horreeya prime ministerka iyo baarlamaankii la xisaabtami lahaa. Intaa hadday noqdaan dad ku ad adag, ku dhiiran inay shuruucda waddanka iyo dastuurka ilaalinayo, ku dhegan hadday noqdaan, hay'adaha dowladdana capacitygooda la dhiso oo service delivery, adeega dadka bulshada u adeegayaan, iyo dhaqaalihii wax soo saarkii iyo khayraadkii laga faa'iidaysanaya haddii laga shaqeeyo oo la geliyo, anugu waxaan qabaa waddanka inuu hore u dhaqaaqaayo. Laakiin taa ayaanan muuqaninba. Leadershipka waddanka yimaado iyo kuwa hadda joogo, kuwa iman doono ma garan karo, laakiin waxaa lala yimaada caqliyadda ah in dowladda ay sidii la rabay oo sharciyadda ahayd adduunkuna u shaqeynaan loo shaqeyn.
Baraaruga dadka iyo xoolahooda inay ilaashadaan. Adduunyada dowladdu way jeceshahay inay waxay doonto samayso, laakiin dadku inay la xisaabtami karaan oo shacabka baraarugsan yihiin, taa maxaa laga qaban karaa?
Ayaanle waxaan aada uga xumahay shacabka Soomaalida biseylkaas ma jiro. Waa shacab colaad iyo gaajo iyo abaaro iyo dowlad xumi ay bahdishootay. Waa shacab ma taqaannaa informed society aysan ahayn, oo jahliga ama literacy ratekoodu aad u hooseeyo ama jahligu uu ku badan yahay. Shacab wax akhriyo oo wax baaro oo interest u hayaan ahayn. Shacabku waa shacab qabali ah oo kala degan. Way fiicnaan lahayd shacab isku duuban oo maslaxadooda iyo mustaqbalka ubadkooda ka shaqaynayo, oon u aabayeeleynin qabiil, u aabayeeleynin ma taqaannaa kutumashada, ma taqaannaa diidan shuruucda dalka iyo dastuurka ogol. Hadday ahaan lahayd shacbi waxay ahaan lahayd xisaabtamo oo bannaan baxo oo ka hor yimaado oo la xisaabtay noqon lahaayeen. Laakiin shacabku waa shacab lagu digdigleeyo, gaajaysan, livelihoodkoodii maanta meeshay wax ka cuni lahaayeen iyo ubadkoodii iskuulka u dirsan lahaayeen la gaadaal dhacayo. Marka shacab diyaarsan maanta maaha, taasaana keenayso inaanan sidii doona loola dhaqmo. Marka way ficnaan lahayd dowladdaana la rabaa shacbiga inay educate garayso, barbaariso, mataqaana ka dhigto shacab
Soo jeeda.
Soo jeedo oo dowladdooda la xisaabtami karo oo aanan khayraadkoodii iyo ubadkooda mustaqbalkoodii aanan meelna looga dhici karin, shacab ay ka go'on tahay dowladda la rabaa inay diyaariso, educate garayso, awareness-kaa samayso, baraarujiso. Tiina marka lagama shaqeeyo.
Xiriirka shacabka iyo dowladda shantii sane ugu dambeysay waxaa leeyahay waa kala go'an yahay. Dowladdu ma hadasho, shir jaraa'id ma qabato, heshiise la galay wax badan lagama oga, safarada madaxweynaha ujeedka u baxa lama yaqaan, wuxuu la soo noqday dadku ma sheego, wasiiradu waa sidoo kale. 5 sano waxaan ku jirnaa haba yaraatee aan waxba laga ogeyn wax waddan ka socda. Taa maxaad ku macnayn lahayd?
Waxaan ku micnaan lahaa fursaddaas waxaa siiyey shacabka oo aanan u baraarugsanayn, aanan ogeyn, ka maqnayn, xitaa fahamkiiyaa ka maqan in mustaqbalkoodii, dowladnimadoodii iyo xorriyaddoodii iyo xuquuqdoodii in lagu tumanayo, aan lala socodsiinaynin, sida doona laga yeelayo. Shacabka ayaanan fahamsanayn, u soo jeedin, ku baraarugsanayn. Taa waxay fursad siisay markaa inta hadda aad sheegaysay in heshiisii la galo, in wax la rabo la sameeyo, inaan lala socodsiin xitaa iyaga war ka imaanin. Maxaa noola socodsiin waa cidda hayse ma jirto, waxaa gar soo maaha. So taa fursad ay heleen, shacbigaana keenay, shacbigaana soo saaro dadka waddanka xukumo. Qaabka ay usoo saaraan waad la socotaa dee, oday dhaqameedyaa yimaado, baarlamaana lasoo doortaa, iyagaa dad soo saarto, saasaa loola dhaqmaa. Marka waan ka xumahay, mas-uuliyaddana waxaa qaadayo hoggaanka dalka inay shacabka baraan inay xuquuqdoodii yaqaaniin, dastuurka u akhriyaan oo ay dhahaan xuquuqdiina dastuurka idin siinayo waa kan, inay shuruucda waddanka lasoo saaro waxaa ku qoran in shacabka loo bandhigo. Marka sharci soo baxo, nin qof muwaadina lagama yeela anigu sharciga lama soconin, laakiin in la baro waayo.
Nin gudaha ku jira tahay oo xogaal oo dowladda ku jiray, madaxweynuhu safarro fara badan uu galay, prime ministerku safarro badan uu galay, kan iyo kii ka horreeyeyba. Waxay u baxeen iyo waxay la soo noqdeen midnaba laga ogyahay gudaha dowladda, xitaa iska dhaaf shacabka.
Maxaa weydiin weysin adinka aad wariyaale dee?
Maba hadlaanba wada la isku day xataa meel.
Dee haddaysan hadlin annagana ma ogaan karno.
Laakiin gudaha xataa wax ka socda lama oga, waxay u baxeen, waxay soo noqdeen lama yaqaan.
Ma ogaan karno, waa garsan, waxbaa maqalnaa dee, waxaasaa la sameeyey, waxaasaa la sameeyey. Dee just waxaa loo baahan yahay evidence, waa garsan. Maanta sharciga batroolka haddaan kambanigii Hadli lahayn, see lagu ogaan lahaa?
Hay'addaas hadli lahayn.
Lama ogaadeen, because in la tago loo soo saxiixaa loo kala dhunta, cid ogeyn lama arko. Marka laga soo noqonayo halhalaa loo yimid, dad isla socdo, wafdi isla socdo baxay, wafdi isla socdo yimid oo lasoo dhaweeyey, lasii sugaytay ma jirin. Waa garsoo maaha? Twitter un baan ka war helaynaa heshiisyaa la galay iyo wixii la midka ah.
Safar kastoo la aadayo, ama madaxweynuhu ha baxo ama wasiir ha baxo ama prime minister ha baxo, qarash dadku leeyaha ku baxa. Ujeedka u baxayaanna waa la ogyahay oo waa inay dallacdaan qarashkii ku bixi lahaa. Marka soo la yaab maaha dowladnimada noocaasa?
Dowlad noocaas waa la yaab. Waxaa maqan laba qolo waa maqan. Saan sheegnay, shacab baraarugsan oo wixii daba interest ku ahoo raadinayo, ka daba ka istaagayo, mataqaana war ka keenaya ma jiro. Waxaan jirin waxyaabaha adduunkaas kale ka jiro, watchdog la dhaho.
Oo ishin lagu hayo.
Oo isha ku haynayo ciddii wax samaynaysa, markiiba ifinayo, dhahayo waxaasaa la sameeyey, environmentgaa lagu ciyaaray, heshiisaa lasoo galay, badiyaa waxaas lagu sameeyey, kalluunkii asaan lagu sameeyey, ma taqaannaa, canshuurtii asaan lagu sameeyey. Cid dhehayso oo madax bannaan oo watchdog ah ayaanan jirin. Tii waxay sahlaysaa marka jaantaa rogan, wasiir inuu baxo, madaxweyne baxo, prime minister baxo, maxay u baxeen, maxay soo qabteen, maxay dadka la wadaageen aysan jirin. Dee waxyaabo iska generic ah in la sheego, is-afgarad, ma taqaannaa, in la wada shaqeeyo, cooperation, iskaashi, laakiin detailska ah iskaashigaas la gelayo waxaas cid loo sheega malaha, cid weydiisana ma laha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ibraahim Cali Xuseen ayuu ahaa, guddoomiyihii hore ee hay-adda batroolka Soomaaliyeed, oo barnaamijkan nooga warramayay, martina noogu ahaa. Waxaana ka hadlaynay arrimaha ku saabsan heshiisyada batroolka dalkeenna iyo xaaladaha ka dhashay ee marka la eego walaaca dadku ay ka qabaan iyo qaladaadka siyaasiga ah ama farsamo ee ka dhalanaya heshiisyadaasi la galay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ibraahim, aad waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.